Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Faaqidaadda Adduunka. Toddobaadkan dhegaystayaal, barnaamijka Faaqidaadda Adduunka qodobada aynu ku eegi doonno waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay iyo wadamada reer galbeedka oo si weyn uga soo horjeestay xadhigga la xidhay hogaamiyaha mucaaridka ee dalka Ruushka.
Dadka Muslimiinta ee ku nool dalka Greega ayaa cambaareeyey hadallada ka dhanka diinta Islaamka ee madaxda diimaha Masiixigu ay ku weerareen Muslimiinta.
Waxaa kaloo dhegaystayaal barnaamijka ku maqli doontaan wakaaladda wararka ee dalkaasi Faransiiska oo toddobaadkan sheegtay in dable hubaysani oo taabacsan ururka Daacish ay qabsadeen fadhiisin ciidan oo ku yaala gobolka Borno ee Koonfur galbeed dalka Nigeria.
Qodobada kale aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah afhayeenka madaxweynaha la doortay ee dalkaasi Maraykanka, Mrs Jen Psaki, ayaa meesha ka saartay amar uu bixiyey madaxweynaha dalkaasi ee taladiisu ay dhacday Donald Trump.
Iyo weliba sidoo kale buur ku taalla jasiiradda Java ee dalka Indonesiya oo toddobaadkan uu ka kacay fulkaano. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa barnaamijka dhegaystayaal aad ku maqli doontaan. Haatanse aynu soo qaadanno qodobka ugu horreeya ee barnaamijkeenna Faaqidaadda Adduunka. Taliyaha ciidanka cirka ee dalka Bakistan, Anwar Khan, ayaa toddobaadkan waxa uu sheegay in cilaaqaadka dalkiisa iyo dalka Turkigu aanay la mid ahayn cilaaqaadka dalalka kale u dhexeeya. Sacad Axmed Caydiid haynoo sii ambaqaado faahfaahinta qodobkaasi.
Maxamedow, waxa uu ku sababeeyey in muwaadiniinta labada dal ay yihiin ummad isku asal keliya ka soo jeeda, balse kale laba dowladooduna. Taliyuhu waxa uu tilmaamay in labadooda dal ay wadaagaan xidhiidhka dhaqandhaqaale, sidaasi darteedna ay laga maarmaan tahay in ay wada shaqayn iyo cilaaqaad joogtaha yeeshaan labada dal mustaqbalka. Taliyaha ciidanka cirka dalkaasi Bakistan, Anwar Khan, waxa uu carabka uu ku adkeeyey in dalkiisu uu dalka Turkiga ku barbartaagan yahay caqadiyadaha Qubrus iyo arrimaha kale dhinaca amniga ee ku saabsan dhinacyada Suuriya iyo Ciraaq iyo la dagaalanka argagixisada. Waxa uu xusay inay lagama maarmaan tahay inay labadooda dal iska kaashadaan sidii arrimahaasi loo xaqiijin lahaa loogana gudbi lahaa wixii caqabada ee ka jira, iyadoo farta uu ku fiiqay in ururka PKK iyo weliba Daacish ay cadow toosa ku yihiin Turkiga, dalkiisana xadgudub ku wadaan. Waxaase intaasi uu ku daray in labadooda dal ay isku aragti ka yihiin deganaanshaha iyo nabadgelyada ka hana qaaday gobolka, gaar ahaan dalalka Muslimiinta ah.
Haatanna aynu soo qaadano dhegaystayaal qodob kale oo ka mid a barnaamijka Faaqidaadda Adduunka. Dabley hubaysan oo taabacsan ururka Daacish ah ayaa waxaa la sheegay toddobaadkan inay qabsadeen fadhiisin ciidan oo ku yaala gobolka Borno ee Koonfur galbeed dalka Nigeria. Wakaaladda wararka ee France Press oo soo xiganaysa laba ilo wareed oo kala gooniya ayaa waxaa toddobaadkan ay sheegtay in koox hubaysan oo ka tirsan kooxda Daacish ee galbeedka qaaradda Afrika ay toddobaadkan weerar ku soo qaadeen fadhiisin ay ciidanka dalka Nigeria leeyihiin oo ku yaala magaalada Marti ee xeebta galbeed ee harada Jaad, fadhiisinkaasi oo ay kula wareegeen dagaal qadhaadh oo halkaasi ka dhacay. Warar kale ayaa iyaguna sheegaya in dagaal culus oo halkaasi labada dhinac ku dhex maray ay markii dambe ciidanka dowladda Nigeria ay iskooda ay isaga baxeen fadhiisinkaasi, kadibna ay dableyda Daacish ay halkaasi la wareegeen.
Geesta kalena, markab nooca xamuulka qaado oo laga leeyahay dalka Turkiga ayaa ku degay meel ka baxsan xeebaha Badda Madow ee Turkiga, waxaana socotaa samata bixinta shaqaalihii markabkaasi la socday. Barasaabka gobolka Bartiin ee markabkaasi uu ku degay ayaa u sheegay warbaahinta maxalliga ah ee dalka Turkiga in sababta keentay inuu markabku uu degay ahayd baraf daran oo dabayla wata oo ku dhufta goobtii uu markabkaasi marayay, sidaasina uu ku degay, isagoo sheegay inay weli raq iyo ruuxba raadinayaan saddex ka tirsan shaqaalaha markabka. Kooxaha gurmadka ayaa baadhitaan ka wada goobaha u dhow goobta markabkaasi uu ku degay. Waxaa weli adag in baadhitaan lagu galo maadaama cimiladu ay aad u xun tahay. Ugu yaraan lix qof oo ka tirsan shaqaalaha markabkaasi ayaa lasoo badbaadiyey, waxaana ay ku sugan yihiin xaalad caafimaad oo degan sida la sheegay.
Haatanna aynu eegna dhegaystayaal, Qaramada Midoobay iyo wadamada reer galbeedka ayaa toddobaadkan si weyn uga soo horjeestay xadhigga la xidhay hogaamiyaha mucaaridka ee waddanka Ruushka, Master Navalny, kaasi oo la xidhay markii uu ka soo laabtay dalka Jarmalka oo lagu Weynayey. Navalny oo sanadkii hore dhammaadkiisii lagu sumeeyey jeel uu ku xidhnaa oo ku yaalay gobolka Siberia ee waddankaasi Ruushka, waxaa loo qaaday dalka Jarmalka oo lagu soo daaweynayay, kaasi oo dalka Ruushka dib ugu soo laabtay toddobaadkan. Waxaana la sheegay in lagu xukumay hal bil oo xadhiga, kaasi oo la sheegay in la qabtay markii uu ka soo degay garoonka diyaaradaha ee caasimadda dalka Ruushka ee magaalada Moscow. Waxaana uu taageerayaashiisa ugu baaqay ninkaasi in ay isugu soo baxaan wadooyinka dibadbaxyo lagaga soo horjeedo maamulka kalitaliska ah ee ka jira dalkaasi Ruushka. Geesta kalena, Master Navalny oo ah hogaamiyaha mucaaridka ah ee sida weyn uga soo horjeeda madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin iyo maamulkiisa, waxaa taageerada ugu badan uu ka haystaa dadweynaha dalka Ruushka, taasi oo ku keentay madaxweyne Putin iyo xukuumaddiisa cabsi ay ka qabaan hogaamiyaha mucaaridka ah, waxaana ay ugu hawl jiraan in ay iska hortaagaan in uu isku soo sharaxo madaxtinimada soo socota ee dalkaasi Ruushka.
Weli qodobada kala duwan ayaan dhegaystayaal ku jirnaya. Koox dabley ah oo hubaysanaya qudha ka jartay laba haween ah oo garsoorayaal ka ahaa maxkamadda sare ee dalkaasi Afghanistan, sida wakaaladda wararka ee Reuters u sheegtay madaxda booliska caasimadda Kaabuul. Dilkan labada garsoore ayaa ka mid ahaa dilal qorshaysan oo lagu leynayo mas-uuliyiinta laamaha dowladda Afghanistan, iyada oo wadahadallada Qatar uga socda ururka Daalibaan iyo dowladdu. Booliska caasimaddu weli ma u shaacin magacyada labada haween ee la khaarijiyey, waxaana isla weerarkaasi lagu dhaawacay darawalkii baabuurkaasi u waday. Afhayeen u hadlay ururka Daalibaan ayaa iska fogeeyey in ay ka dambeeyeen weerarkaasi. Madaxweynaha Afghanistan ayaa weerarkaasi cambaariyey, waxaana uu ku eedeeyey ururka Daalibaan iyo ururada kale ee Islaamkaba in ay fuliyeen weerarada noocan oo kale ah.
Haatanna aynu eegno dalka Indonesiya. Buur ku taalla jasiiradda Java ee dalka Indonesiya ayaa waxaa ka kacay fulkaane, sida ay sheegtay xarunta dhexe ee cimilada fulkaanaha ah iyo dhulka ee dalka Indonesiya. Warbaahinta dalka Indonesiya ayaa baahinayey qiiq iyo uuro cirka isku shareeray oo markaasi qarisay goobta uu fulkaanahani uu ka qarxay. Dambaska iyo ololka fulkaanuhu keenay ayaa muddo 6 saacadood ah dhulka soo gaadhay, waxaana dhulka soo gaadhay qiyaas dhan 50 kilomitir. Dadkii ku sugnaa deegaamada ka agdhow buurta ayaa laga daadgureeyey, waxaana dadka la dejiyey dhul ka baxsan goobaha aanu soo gaadhaynin ololka fulkaanuhu. Madaxda jasiiradda Java ayaa uga digay dadka deegaanka in aanay buurta uga soo dhowaanin qiyaas dhan 5 kilomitir. Jasiiradda Java ayaa leh taariikh fulkaane. Sanadkii 2010-kii fulkaane buur ka kacay ayaa waxaa ku nafwaayey 347 qof.
Gesta kalena, dadka muslimiinta ee ku nool dalka Greega ayaa cambaariyey hadallada ka dhanka diinta Islaamka ee madaxda diimaha masiixigu ay ku weerarayaan muslimiinta. Dadka muslimiinta ee ku nool dalkaasi ayaa soo saaray baaqiis dabad joog ah, kuwaasoo ay ku baahinayaan baraha bulshada ku wada xidhiidho, iyagoo muujinaya sida ay uga xun yihiin weerarada had iyo jeer madaxda diimaha masiixigu ay ku qaadeen dadka muslimiinta ah, kuna aflagaadeynayaan diinta suuban. Cadhada dadkan ayaa ka dambeysay kadib markii dhowaan baadari diimaha baadilka ee dalkaasi Greegu uu telefishinka Open TV ka sii daayey khudbad uu ku sheegay in mabda'a Islaamku uu yahay dagaal, muslimkuna yahay sida xisbiga siyaasadda iyo midka dagaalka. Sidoo kalena uu wax ka sheegay dhaxalkuu nebigeena suubanaa ee Maxamed, naxariista nabadgelya korkiisa ahaatee, uga tegay ummaddiisa. Dadkan ayaa ugu baaqay in baadarigaasi arrintaasi raaligelin ka bixiyo iyo in ay isticmaalaan eraya ka madhan. Muslimiinta Greega ah ayaa cadhooda si weyn looga dareemaya dalkaasi, iyaga oo ay hogaaminayaan imaamyada masaajidada iyo ururka ay ku midoobeen muslimiinta dalka Greegu. Markan aynu tagno dalka Maraykanka. Afhayeenka madaxweynaha la doortay ee dalka Maraykanka, Mrs Jen Psaki, ayaa meesha ka saartay amar uu bixiyey madaxweynaha dalkaasi Donald Trump oo ah in ay xayiraadda dhinaca socdaalka laga qaadi doono dalalka Yurub iyo Brazil bisha January 26-keeda. Mrs Jen Psaki waxa ay intaasi ay ku dartay in dadka u dhashay Maraykanka ee ka imanaya Brazil iyo Yurub ay geli doonaan karaatiin 7 cisha, iyadoo xaqiijisay in aan la gaadhin wakhtigii laga qaadi lahaa tallaabooyinka lagu xakamaynayo xanuunka safmarka ah ee COVID-19. Geesta kale, caasimadda dalka Maraykanka ee Washington ayaa ammaankeeda xoog loo sugay, iyadoo maanta ay ka qabsoomi doonto magaaladaasi calaamasaarka iyo dhaarintaasi madaxweynaha cusub ee Joe Biden iyo ku-xigeenkiisa, inkastoo ay jirto in laga cabsi qabo in taageerayaasha Trump dibadbaxyo rabshada wata ay halkaasi ay ka samayn doonaan.
Toddobaadkanna dhegaystayaal, barnaamijkii faaqidaada adduunka intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulanti dambe barnaamijkan lamida inta aynu mar kale ku kulmayno, waxaa soo jeedinta barnaamijka igala qayb qaatay Sacad Axmed Caydiid, anigoo Maxamed Xabiibina waxaa dhegaystayaal aan idinku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo.